Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dagaalmayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in madaafiic ay ku garaaceen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hay-adaha ammaanka faray adkeynta amniga Baydhabo inta lagu guda jiro doorashada maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada oo sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadayso ciidamo dad rayida ku dilay gudaha magaalada Baydhabo. Maamulka Hirshabelle oo war ka soo saaray fatahaadda ka dhacda deegaanada maamulkaasi. Maamulkan Waqooyi Barina wuxuu deegaanada maamulkaasi u diiday diyaaradaha taga haddii aysan iska diiwaangelin maamulka. Iyo Erdogan oo dhaleecan culus u jeediyey maamulka Yahuudda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa arooryo Talaada, taariikhdana ku beegantaha 7da bisha afaraad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan, dhegaystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aana ku bilownay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in madaafiic ay ku garaaceen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin banaanka magaalada Balcad, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar hubiyaal ay ku qaadeen habeenkii xalay saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen wadada Jayga ee ka timaada aagga deegaanka Basra, waxaana la sheegay in hubiyaashaasi ay ku dhaceen goobo ka baxsan saldhig ciidamada halkaasi ay ku lahaayeen, sida ay ii xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ilaa haatan lama oga khasaaraha ka dhashay hubiyaashaasi ay Al-Shabaab ku weerareen saldhigaasi ciidamada ay ku lahaayeen duleedka degmada Balcad, waxaana ciidamada dowladda ay saaka ka wadaan howlgallo ay ku dabagalayaan maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee weerarka hubiyaasha kusoo qaaday, kaasoo haatan ay baadigoob ugu jiraan ciidamada. Maamulka degmada Balcad ayaa warar been abuura ku tilmaamay warbaahinta qaar oo baahisay in ay Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen gudaha degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana ay tilmaameen in arrinkaas uu yahay mid wax kama jiraan ah, balse ay jiraan hubiyaal maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku soo tuureen saldhig ciidamada ay ku lahaayeen duleedka degmada Balcad. Dhowr jeer ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay hubiyaal ku weerareen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli bishii aan kasoo gudubnay ee saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xerada tababarka Hiilweyne, kaasoo ay ku weerareen tiro hubiyaal ah. Waxaana haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan degmada Balcad ay tilmaameen in ay amniga degmada Balcad uu yahay mid aada u wanaagsan, inta badan aysan jirin wax maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen gudaha degmada Balcad marka laga reebo hubiyaashaasi ay soo tuureen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hay-adaha ammaanka faray adkeynta amniga magaalada Baydhabo inta lagu guda jiro doorashada maamulkaasi, sida warkaan ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahin.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoominayay shirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wuxuu amar ku soo saaray in ciidamada hubeysan ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo la xakameeyo, isla markaana la adkeeyo amniga deegaanka, maadaama doorashooyinka isku sidkan golaha deegaanka iyo kan wakiilada ay dhowaan ka dhici doonaan magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada kale ee hoos yimaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay xakameynta ciidamadaasi, kuwaasoon gudaha shaqa ka hayn, islamarkaana ayagoo qoryo wata ku dhex socda gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey mas-uuliyiinta iyo saraakiisha hay-adaha amniga muhiimadda ay leedahay in si midaysan looga shaqeeyo ilaalinta amniga, xakameynta ciidamada hubeysan ee aan shaqada ka haynin gudaha Baydhabo, xoojinta kalsoonida shacabka iyo taageerada ay bulshada u hayaan hay-adaha dowliga ahi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waxaa lagu daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hay-adaha amniga looga fadhiyo Soo bandhigidda qorshayaasha lagu sugayo amniga deegaanka, dardargelinta howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, sare u qaadidda wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee amniga ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan afarta taliya ee ciidamada dowladda Soomaaliya sida militariga, nabad sugidda, booliiska iyo weliba asluubta. Maxkamadda ciidamadana waxa ay halkaasi ka wadaa soo qabashada ciidamo ku dagaalamay gudaha Baydhabo, islamarkaana dad rayid ah ku dilay gudahaasi. 28-ka bishan ayaa waxaa gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacaya doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo weliba golaha wakiilada, kaas mar qura la wada qaban doono. Haddii intaas kadib ay dhacaanna, waxaa xigi doona doorashada hogaanka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka arrimi jiray Cabdicasiis Laftagareen uu daaqada ka baxay.
Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay inay tallaabo cad ka qaadayso ciidamo dad rayida ku dilay Baydhabo, sida warkaanu ku faahfaahinaya Maxamed Maxamuud Cabdi.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ka hadlay waxyaabihii Baydhabo ka dhacay, isaga oona sheegay in aan sinaba lasagaga hari doonin dadkii dadka dilay iyo weliba kuwii wax bilqiistay, in cadaaladda la horkeeni doono, taasi oona si adag u tilmaamay in xilligii Baydhabo ay gaarayeen ay isku dhex daasanayd, taasi oona wax weyn ay ka qaldanaa amnigeeda, laakiin hadda guul weyn ay ka gaareen oo welibana dib u habeen iyo weliba shirar nabadeen ay ka qabteen intii halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxaana uu sidoo kale si cad u sheegay in tallaabooyinka amniga muhiim ay ugu tahay dowladiska Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku dhacii ciidamada dowladda iyo weliba kuwa taabaxsanaa maamulkii hore halkaasi uga arriminaya oo sababay in qaybo ka mid ah ciidamada ay duurka ka aadaan iyagoo weliba ka gadoosana. Gudoomiye Shuute ayaa markan tilmaamay in gacan bir ah lagu qaban doono ciddii amniga waxyeeleynayso, taasi oo aanan laga aqbali karin wax kastaba ha ahaatee.
Maalmaha saa ogtiin magaalada buuqii shaqaaqadii ka dhacday kadib aan imaanay annaga. Taliyaha waaba naga soo horreeyay, dadkii soo galo ku jiri oo waxa xasilinta qayb ka ahaa. Markaan imaanay annaga, markii waxa koowaad la shirar amniya la qabanaya, shirar amni, shirarkaas amnigaan ka qayb galayna, maadaama dad xiran oo nidaam iyo sharci lala aaday aysan joogin magaalo. Waxaan nimid ciidankuna uu gudaha ku jiro, militari gacanta ku hayo, dad fara badan oo aan ciidamada ka tirsanayn ay hubaysan yihiinoo magaalo wada hubla la wada wareegaya ah oo wax kala asaangaraysan aysan jirin. Duruuftii iyo meeshii wixii la galay iyo shaqada sida loo qabtaana keenaysa ficlan. Marka waxaan ku dadaalnay marka hore inaan horta shirar amni qabanno. Intee laga bilaabaa, maxaa la saxaa, xitaa dadkii ka shaqey jira amniga oo fahansanaa ayaa magaalada joogin baa ka baxayba oo kala yaqaanay sida loo kala deganaa. Marka shirar in la galo oo dhammaan ciidamadii ay qusaysay iyo dadkii yimid iyo dadkii loogu yimid iyo kulli shirar la fariisto, amniga looga hadlayo keliya focuska lagu saarayo ayaan wadnay. Ilaahay idankiisina noo fududaato, waxaan ku guulaysanay in horta dadka hubaysan oo aan ciidamada ka tirsanayn magaalada laga saaro, magaalada banaankeeda la geeyo dadkii yimid ahaa. Ciidamada militariga oo gacanta ku hayay gudahane ayaga laftigooda oo booliisku uu la wareegayo maanta iyo shalay booliiska la wada wareegaya magaalada, kontaroolada gudaha ugu muhiimsanaa isagaa la wareegay, shaqada qabtay. Markii booliiskii haddii la soo celiyo, macnaheedu waxaa waaye dhanka amniga iyo cadaaladii la soo gaaro. Mar booliis haddii lasoo leexdo aragtaan, xaajadu way fiicantaha, dadka iyo dowladdu waa wada joogi karaan. Waa macnaha saldhigyaa la furay oo shaqaynayay, riboodyo badanaa loo soo qoraa, xeeraalihii noo keena maanta. Marka saldhiggii hadduu shaqaynaayo, booliiskiina uu shaqaynaayo, amniga gudahana booliiskii iyo nabadsugidii la howlgeliyey, waxa ugu horeeya nagu soo dhacay waa shaqadanada gaarka ahayd. Waa ka dhacdooyinkii dhacay marka oo markii magaalada lasoo galay kadib dhacay, hadday dil la geystay yihiin, hadda galal ay noo soo gudbiyeen booliiskaa jiro, waa mahadsan yihiin. Kuwa kale dhimana ha lasoo gudbiyo. Haddii dil la geysta tahay iyo haddii hanti la dhacay geysta tahay, garsoorka waa kanaa, waa guud. Haddii uu garsoorka stateka uu quseeyana ha loo geeyo, hadduu kuwa ciidamada quseeyo, ciidamo geystaan ha loo geeyo, oo saas lagu wado. Waa laska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa layska xisaabinaa sideedaba.
Wuxuuna sidoo kale uu si adag markaasi u adkeeyey in bulshada si weyn markaasi ula shaqeeyaan amniga ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan habar iyo habeena ee amnigooda sugaya.
In xoog wax lagu kala qaato iyo in dagaal wax lagu kala qaato xaajadeeda waxaan rabnaa shirkan kadib inaysan Dhicin, dadkuna ay ogaadaan, dadkana la hago. Traafikadii meesha fadhido magaaladii xitaa in laga dareemo traafikadaadi inaad dharkaaga cadfirimbigaaga hor u qaadato oo magaalada istaagtaa, waa shaqadii traafikada hor loo galahay ay socotaa.
Maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray fatahaada ka dhacda deegaanada maamulkaasi, sida warkaanu mar kale ku faahfaahinaya Bashiir Cali Daahir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in haatan maamulka Hirshabelle uu ku howlan yahay sidii caratuur ballaaran loogu sameyn lahaa deegaanada fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysto degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka ayaa hadalkiisa intaas kusii daray in muddooyinkii lasoo dhaafay wasaaradda ay xoogga saaraysay sidii looga hortagi lahaa fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli haatan webiga uu maran yahay, taasina ay u fududaatay maamulka Hirshabelle in dadaalo dheeraad ay ku bixiyaan intuu webiga maqan yahay goobaha fatahaada xooggan uu ka geysan jiray webiga Shabeelle. Waxaana wasiir ku-xigeenka uu u baaqay beeraleyda ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe inay u diyaargaroobaan tacabka xilliga, taasoo uu tilmaamay in la gudagalay xilliga la beeran lahaa beeraha.
Maanta waxaan ku sugannahay tuulada Gumbe oo ka mid ah meelaha ay howlaha wasaaraddu ka wado oo degmadan Jowhar iyo Mahadaay. Mitir ayaa howle ka socotaa caribuura. Markastana wasaaraddu beeruhu waxay ku dadaalaysaa sidii loogu hortegi lahaa fatahaadaha, garab loo siin lahaa beeraleyda. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu baaqaa beeraleyda Hirshabeelle, xilligii fasalka ayaa lagu jiraa, in loo diyaargaroobo wax soo saarkii dalagga sidii loo korin lahaa.
Webiga Shabeelle ayaa dhowr jeer fatahaadyo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada webiga uu ka maro gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo saameyn ku yeeshay dhulbeereed aada u tiro badan, sidoo kalena barakiciyey qoysas aada u tiro badan oo deganaa hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa deegaanada maamulkaasi u diiday diyaaradaha taga haddii aysan iska diiwaangelin maamulkaasi, sida warkaan ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa awaamiir ku soo rogay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Warqad qoraal oo ka soo baxday wasaaradda duulista hawada ee maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in wixii ka dambeeya 20-ka bisha Abriil ee sanadkani aanan garoomada diyaaradaha ee maamulkaasi ka degi karin diyaarad aan maamulkaasi ka haysan ruqsad rasmi ah oo aan bixin lacagta degista diyaaradaha. Qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista hawada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in diyaarad kasta oo doonaysa inay ka howlgasho garoomada diyaaradaha ee maamulka Waqooyi Bari laga doonayo kow ina bixiso lacagta hagista hawada, iyo sidoo kale in iyadana ay ogolaato in laga qaado lacagta degista garoomada. Warqadda ka soo baxday wasaaradda duulista hawada ee maamulka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale lagu yidhi: wasaaradda waxay adkaynaysaa tilaabo sharciga waafaqsanna ay ka qaadi doontaa shirkad kasta ama diyaaraddii jebisa amarkaasi. Ujeeddada ay u soo saareen awaamiirtan ayay ku sheegeen inay tahay mid ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan amniga duulista, hubinta badbaadada hawada iyo sidoo kale kor u qaadista dakhliga adeegyada garoomada si loo hormariyo tayada adeegyada la bixiyo. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu soo gebagabeeyey: waxaan ka codsanaynaa dhammaanba shirkadaha in ay si deg dega ula soo xiriiraan wasaaradda, ayna xaqiijiyaan ruqsadooda ay u haystaan inay ka howlgalaan garoomada diyaaradaha ee maamulka Waqooyi Bari.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warkii subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho inkaga imaanaya. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay wiiqayso dhammaan dadaalada lagu soo afjarayo colaadaha Bariga Dhexe. Erdogan wuxuu sheegay in dalkiisu uu sii wadi doono ka shaqaynta sidii loo gaari lahaa xabad joojin, inkastoo Israa'iil mowqifkeeda taagan tahay. Hadafkaygu waa in dagaalkan sharci darada ah ee aan macnaha lahayn ee khasaaraha badan lasoo afjara, ayuu yidhi Erdogan intii lagu guda jiray shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ee Ankara. Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay in Turkiga uu raadinayo dhammaan hababka Habab diblomaasiyadeed si uu usoo afjaro dagaalka, isaga oo u malaynaya haddii dagaalku sii socdo inuu ku faafi doono dalal kale. Turki ayaa isku dayay inuu soo afjaro dagaalka isagoo ku biiraya ciidamo dhexdhexaadiyaal ah oo ay ku jiraan Bakistaan iyo Masar. Guud ahaanba waa naga intaas warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.